Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Cashirkan maanta waxaan ku qaadanaynaa sida muuqaalada la isku dhex geliyo ama transitionka, anagoo isticmaalayna application CapCut. Application CapCut markaa soo furato kadib, waxaynu taabanaynaa meesha ku qoran tahay new project. Kadib waxaan soo gashanaynaa muuqaalada aan rabno inaan isdhex gelino ama transitionka. Waxaynu ku sameynaa dhowr muuqaal. Muuqaalka u horeeyo kanaan ka bilaabaynaa, kanaan soo gashanaa, aadaan haynaa. Kadib markaan muuqaalka soo gashano, muuqaalka qaabkan ayuu egyahay. Haddaan darno, qaabkaas ayuu muuqaalka u egyahay. Muuqaalka 25 second waaye. Marka qayb ayaan iska jaraynaa, qayb ayaan iska jaraynaa. Kadib markaan meeshan split baa dhahaysaa, kadibna intaa rabta ayaad iska jaraysaa oo waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay delete. Sidoo kale waxaan iska jaraynaa watermark CapCut-ka. Ayadana watermark taabo, calaamadda ama loogada ayaa lahaa watermark. Waan iska jaraynaa, waan dooraynaa watermarka, kadib delete ayaan iska dhahaynaa. Markaan intaan soo gashano muuqaalka, weliba uu dheeryahay, waxaan ka jaraynaa qaybtaas. 40 second waaye, waxaynu ka dhigaynaa 7 second. Kadib split dheh, kadibna qaybtan delete iska dheh. Kadib waxaan kusoo daraynaa muuqaal kale anagoo taabanayna meesha ku qoran tahay overlay, kadib add overlay. Kadib waxaanu kusoo daraynaa muuqaalkan ayaan kusoo daraynaa, muuqaalkan ayaan kusoo daraynaa. Wuxuu noqday overlay ahaan ayuu noqday. Kadib muuqaalkan waxaan qaybaan iska jaraynaa mid kale. Intaa rabta ayaa markaad muuqaalka samaysanaysa ayay kugu xiran tahay inta muuqaal ama video aad transition inta rabto muuqaal ayaad soo gashan kartaa oo aad isdhex gelin kartaa. Meeshan waa tusaale uun lagu tusayo sida loo sameeyo transitionka ama muuqaala la isku dhex geliyo. Hadda waxaan sameynay saddex muuqaal ayaan isdhex gelinay. Bal aan daarna si uu kasoo baxa muuqaal aan sameynay. Waan daaraynaa. Midka horeeya qaabkaas waaye. Meeshan laba muuqaal ay isdhex galayaan ayaa transition la dhahaa. Muhiimadda oo cashirkan ku saabsan waa intaas oo keliya. Laba muuqaal halka iska dhex galayaan ayaan intaasay muuqaal, laba muuqaal markuu ka dhamaado kan kale suu kusoo baxayo ayaa transition la dhahaa. Dareemeyn marka kaas uu dhamaaday, haddana mid kale soo baxaya. Kan inuu dhamaanaa, haddana mid kale ayaa soo baxaya. Fiiri halkaas iyo laba muuqaal dhexdooda ayaa ma la dareemay. Kan markuu dhamaado kan kale soo baxaya. Hal camera lagu duubaa la maleeyaa. Marka saas waxaa la transition ama muuqaal is dhex geliyo. Hadda saddex muuqaal ayaan ku sameynay. Waxaynu dhex gelinaa si u qurux badnaan, cod ayaan soo saaraynaa. Meesha waxaad taabanaysaa ku qoran tahay audio, kadib waxaad taabanaysaa sounds. Markaad sounds taabato, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay folderka taabanaysaa, kadib device taabanaysaa, telefoonka music ku jira ama muuqaalo cod ku jira ka dooranaysaa. Annaga kan ka dooranaynaa, kadib plus ayaa ku daraysaa, aad danaysaa. Kadib bal aan daaran muuqaalka soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka codka halkaas uu yahay, fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Muuqaalka haddaa ka heshana noo like garee. Mahadsanidin.